Puntland miiska kaasaa anagu ku taagannahay. Marka maamulada Soomaaliya dowladda Soomaaliya ku gowracan yihiin ama waxay yeelaan bay raacayaan, dee annagu kuwa ina dermanihin. Annagu qawaaniin iyo sharci baanu ku dhaqanaa, kala dambayn baanu leenahay, dalkiiyo dalka waxbaa u qoran. Siciid Cabdullaahi Deni maanta anigu muxuu ii hortaagan yahay? Anaa doortay, ma dhayd buu leeyahay, maalin buu ugu egyahay, maalintaasana kala xisaabtamaya. Wuxuu khalda iyo wuxuu saxan annagaa kala xisaabtamayna. Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweyne Soomaaliya, mana doonayo in anigu Laascaanood iyo koonfur iyo halkaas inaa galana ma doonayo. Waa marka 15aad aan ka laandheereeyey, haddana ma doonayo inaan galo. Laakiin su-aashaan si qurux badan baad u dhigtay, inaan kaaga jawaaban xaq baa u leeyahay. Waa qodob. Laakiin si kale walaalow haddaan kuugu dhigo, baarlamaanka Soomaaliya mayd maxaa u dambeeya kaa la sii sido. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa hortegey, wuxuu yidhaahday buuggaan iyo ansixiya. Waa 329 xildhibaan. Ilaahay baa inuu ku dhaarsheeyey, kelmadda aad si fiican u dhegaysta, buuggaan ansixiya buu yidhi. Hal xildhibaana oo yidhahda ansixin maynee, buugga waxa ku qoranna tus. Baarlamaankii dalkaanu nahay, dadkaanu matelnaa, annagaa naloo dhaariyey. Walaalle, baa buuggaan maxaa ku qoran? Baarlamaankeenna anaan meel uga dhacayn ee cirdigooda iyo sharaftooda aan midna caayin. Horta kaa weeye. Buug baa intii loo keenay baa laya badda Soomaaliya Turki baa difaacaya, saxiixa. Markii dambena 3 bilood ka bacdina waxaa baarlamaanka Turkiga iyo Erdogan noo sheegeen badda Soomaaliya in la siiyey. Meeshii lalahaa Turki baanu difaacayana, Erdogan oo ku qodbaynayaanu aragnay Etoobiya waa in bad la siiya. Horta baarlamaanka Soomaaliya kaa wey. Okay, baarlamaanka Soomaaliya aad leedahay way ku matal ama cid bay matalaan, waa kuwii shalay Xasan hortegey, madaxweynaha qaranka Soomaaliya, ee yidhaahday Etoobiya lama hor fadhiisan karo, lalamana hadli karno ilaa ay ka noqdo baddeenna iyo waxay Somaliland la gashay. Baarlamaanka Soomaaliya u codeeyey, gacan bay u taageen, way isku raaceen. Xasan dib uguma soo noqon. Baarlamaankiisii ma qiimayn, sharciyadiisii ma qiimayn. Subaxii dambena isagoo Abiy Axmed la jooga baanu aragnay kuna haya waa walaalaheen, nafta iyo dhiiggeena noo horan. Horta baarlamaanka Soomaaliya kaa weeye. Hadduu dad matelo iyo hadduu dad matelina, intaasaa inay ka falan. Anigu waxaan jecelahay inaan qodobeeyo qodobka aan xaq u leeyahayna aana ka tallaabin. Waxaan dareemayaa ama ii muuqanaya dadka meeshaan fadhiya ama doodaya inay nala doodaan inaysan kabaasadkeed, aqoonteed, garashadeed midna aysan lahayn, laakiin meesha ay usoo fadhiisay.
Halkaa idhi xeer bay igu noqonaysaa qoodha xeer kuu si kuwii kuu soo laaban doontaa.
Waaya suldaan, waaya.
Haa, warshaashada ii garaaca. Laacib iyo waxaan siinayaa iyo Maxaa Cali nin baa udhexaysiinaya. Marka laacib baan ku xirayaa.
Suldaanka sii, suldaanka sii.
Marka Maxaa Cali sii daa. Markaas waxaan u wareejinayaa ninka la yidhaahdo ninkaas Xasan Sheikh. Madax sare waqooyi bari baa kugu hashay, nin waqooyi bari aata. Sii daa Maxaa Caliyow, shaashada ii garaac. Suldaanku ma joogaa? Waa ku xiray baa maqanya.
Qof kale igu bedel, aniga igu bedel, qof kale igu xujo, qof kale.
Waaya, ma joogtaa laacib? Adugun bisha tahay miya? Waaya, waxaan siinayaa Kiin Qaamuus.
Nin customer gaadaya Taxi waa nala doodaya.
Ku soo laabo.
Hal qof ka hormari suldaan, dhagaha dabaysanaya isku xirxiranaya.
Kiin Qaamuus aan kugu socodiyay mise waxaan ku wareejiyaa madaxweynaha? Ninkaa magaciisa wax u qoran wax qabad miyaa? Ma siida Sheekh Shariif ma aha. Qaamuus laftiisa waa maqan sidoo kale.
Cumar, Cumar ku celi, maadaama dadka meesha saaran oo dhan Cumar la hadlayaan.
Waayahay, waxaan siinayaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh siida. Taxi baa wadaa in adeer ninka madaxweynaha qaranka u saaran yahay magacii baa iga qarsoon.
Haa, isna taxi buu wadaa, taxiley waa doodaya.
War ma wadeena, sii hadalka annaga niyo ka bogow.
War yaa Ilaahay.
Bogow niyo, fiiri Niyo adigu dhegaysa, dhinac baa ka raran tahay bogta qaamuusow.
ninkii waa wada gabatay.
Cumar sii baa tiri dembigu hadda gashay, dembiga gashay wuxuu yahay ma asaga keligiisa la wareysanayaa.
War shan baa kuu saaran adigu ninkaa iska daa warkiisa, maxaa ka rabtaa?
Niyow dadka
Shan baa ku siiyey.
Niyo isii hadalka.
La hadasha xaq buu leeyahay.
Hadalka isii.
Oo Maxamed, maxaad taxiga ugu ankiraysaa? Cab driver inaad tahay waa 100 goor adaa sheegay.
Hadalka isii, waa wadaay, hadalka isii.
Cab dee waa wadaa.
Hadalka
Adiga wax qabadku waa laba taxi laa tahay.
Uga bax, uga bax, uga bax, uga bax.
Isaar, isaar, isaar.
Anigu doodii waa ka baxay.
Weliba shaqadaas waa xaaraan in laga shaqeeyo.
War waa ku salaamay Iisu inaad
Waayo waxa u badan dadka anshax xun baa la qaadaa.
Inaa hormuud iska gala inaad aroos waxbaa kaa qaldana ololow. Xanuuna ku haye. Horta inaad aro fiiri dadkan waxay May mudgelin adeer.
Booska waa ku siinaya ku dar.
Horta dadkan waxay ka hadlaan personal qofta businesskeeda iyo shaqadeeda iyo howsheeda ka hadlaan. Anagana meesha waxaan soo galnaa mataqaanaa. Idinka haddii aad mashaqaystayaal aad tihiin oo lacagtii eena Siciid Dabraani maanta idinka jaray, horta mar dhow is arkeennaa. Laakiin annaga dad xooggooda maalo, shaqaysta, dalkooda, afkooda caana maal ku difaacanahay. Waxaan rabaa marka inaad waxaa tiri hadaaye aayada iga saxiisay. Qofka walaalkaa markaa aayad ka saxayso, waxaa la aayadda meeshaas ka qaldan tahay. Laakiin haddana waxaa artaa qur-aanka inaad nagu qabsato annagoo xaafid qur'aan ah, haddana waxaa naga saxaysa ma taqaanid. Qofka markaa wax ka saxaysa inaad meeshaasaa ka qaldan lahaa wax ma sheegin, qur-aanka baa qaldaysaa iska dhihi. Marka horta alxamdulillahi rabbil caalamiin. Horta waxaan rabaa fiiri Cumarow, ereyga kusoo celcelisaa jiro maalmahaana Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud. War annaga dadka la soo qabto shuutaanna hor keeno. Fiiri, video camera ka fiirsanaa ninka khawaarijta ahaa asoo la wareysahaayo, la dilaayo, la inqaabaayo. Adiga laakiin waxaan ku dhaha 52 baasabor hal qof lama soo helin inuu aqliyaddaas noo sheega ku dhahna bis waa noo sheegi weys maamulaa kaas. War aan haddaan maamulka kula doona Galmudug ahay, waxaa isweydiinaya markaa ku dhahayo Cumar Cabdirashiid in adeero aadan waxaa aabiis ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dani iyo asaga yaa aqoon badanaa ku dhahay, yaa siyaasadda ku soo horreeyey? Haddii lagu dhaho markii haddii oo fiiri, waxaa isku barbardhigay war dastuurkii iyo nidaamkii iyo wixii oo ku qancay Cumar Cabdirashiid oo Danina oo la dhahayo kuma qancin, waa laba nin oo walaalaha waaye. Waa markaa qabiil aa ka hadasha waaye. Fiiri Cumarow, meeshaan qaylo way ka dhammaatay Soomaaliya baash lahayd. Diyaaraddii maanta lagaa leexiyey hubaa laga dejiyey. Fiiri, maanta viisaa aa ka qaylihayso magaalada Muqdisho ku soo xireen waayo. Marka haddii aad Soomaali tahay in dadka la ogaado maxaa ku diiday? Minaha waxa waaye waa dhibaato kala, dhibaato adiga kuu gaara jirto. Ninkii dhagoolka muxuu dhahay inaa aniga qaldana waxaa ku arkay Soomaali oo dhan farta ugu soo fiiqday. War baarlamaanka Soomaaliya oo adhes maanta een wuxuu ansixiyey qalad waaye. Inaad Muuse Bixiyaa afkiisa wuxuu ka qirayay in looga guulaystay dacwadii badda. Fiiri, dacwadii badda maanta hadda ina soo isa rabto oo aan baddiyaa la siiyey, waxaa la siiyey ayaa sheegayo, yaa sheegaya Muuse Bixii taagnaa sheegayo. Markay muhiimadda meesha aan ka hadlay waxay tahay inaad hadda haddii hal su'aal lagu weydiiyo, war Puntlandta nala doodayso ma New Puntland ma ex Puntland waa Puntlandtee? Haddii la war kama jawaabi karto. Puntland maanta isbaaro u taallo, Puntland maanta u jeedno inay dadkii shacabka ahaa iyo baabuurta isbaaro u dhigayso iyo maamuladii kugu hereysanaa oo horumar iyo dowladnimo u socdo. Marka Cumarow, waxaa ku dhahnay ka soo laabo, waxaan way dhammaadeen, howshan waa isku dhammaatay. TikTok in laga qayliyo wallaahi oo bilaahi oo tala inaan dani khaladkiisa lagu celin karin oo aan lagu dhaqi karin. Maxaa isweydiinaa marka inaan Soomaaliya waxay u noq xisbiyey aaday, xisbiyadan dhinac ka soo raaca. Dastuuraan ku doodaa, kanaa ku doodaa. War dastuurka baarlamaanka adiga aa soo dooratay ee qolka aa ku xiratay ee 15 daqiiqa aa 45 xibaan ku soo dooratay, kuwaasaa ku matala. Hadday xun yihiin adaa soo doorto, soo juusgaraysta adiga is eed. Marka Siciid Cabdulaahi Denigan hadda aa rabto inaa dastuur iyo wuxuu ilaaliyaa, asaa 15 daqiiqo 45 xildhibaan kusoo doortay. 45 xildhibaan oo soo dirsaday inaad idho maalinta oo dhawaryaha ii imaado Xasan kasoo taga ama dowladda Soomaaliya kasoo taga, shan xildhibaan u tagtay. Sababta way ku qanci waayeen. Fiiri, xas maantana mid iga qor Cumarow, haddii xildhibaanada Puntland qeybna Garowe lagu soo dooran waayo oo dani ka madax banaan, qeybna oo aniga hadda aan xafiisba ugu furay, maxaa la lahay, degmada Yaaqshiid oo Cali Saleemaan Goonidu ay usoo dooran reer bari ay ayaga xildhibaan soo dooran waayeen, beena kuu sheegay inaan kasoo dhex hadlan ballan kaa qaaday adoo meeshaan ka qaqaylihayo inaan Soomaali dadkii inaadan way daneysteen oo waxay arkeen runtii iyo xaqiiqada arkeen. Maanta Soomaaliya meeshay u socotaa loo wada jeedaa, inay barwaaqa sooran u socoto, inay maanta Soomaaliya dowladihii waaweyn ay la xiratay, in maanta hoosheeda iyo qof walba oo Soomaaliya uu ku qancay. War ninkan isimkan aan ilaalihaynin, boqorka aan sheegaysa aan ilaalihaynin, dadnimada Puntland aan ilaalihaynin, oo maanta Puntland isbaarada keliya ka dhigay, aw hartaa dadka inaa weli dhahdo waxbuu ka shaqaynaya. War muxuu ka shaqeeyaa inaad Puntland? Fiiri, wallaahi inaadan been idiin sheegin, Cumar Cabdirashiid X la keenay, su'aalaa la weydiiyey. War wuxuu dhahay Siciid Cabdulaahi Deni asaa siyaasadda qol iskaga xiray oo xataa aqoon-yahanadii Puntland u diiday. Marka siyaasadda
Waayo halkaa halkaa dhig waayo ogaas. Mid baan saxayaa.
inaad Waa dhigay, waa dhigay, waa dhigay, waa dhigay.
Haa, mid baan saxayaa. Isimaa soo magacaab baa magacowday, marka siyaasadda kuma jirin, baa qodobo iyo magaciisa.
Inaad ismida ma cayn laakiin.
Daraawiishta Puntland oo gaajaysan baa lasoo duubaya, qoryo ku haya caafiyaal oo ila dalkii dowlad Imaaraad liyadaa magaalooyinkii Boosaaso qabsado, ciidankii mishaarka siinayo oo samaystay. Bal waxayn annaga caawa nagu xiiqinayso oo aad ka sheekeynaysa Puntland iyo adiga iyo ina qoobay, maad ugu helisaan nabadoonnadiinni, maad degaankiina ugu helisaan? Anigu marka Puntland inaysan jirin baan aaminsanahay, wax Puntland layahay inaysan jirin. Dadka halkaa degan ee intellectualka leh ee caqligu saaxiibka ee degaankaa matalane waa nagula socdaan. Boqor Burhaan baa nagula socdo, Suldaan Garaataa nagula socdo. Waxaan rabnaa Puntland qurux badan oo dadka degaanka matalo oo dadkii dadkaan iska lahaa ay xukumaya, ay maamulayaan. Shalay ninkaas sidii lagu keenana waa ogeyn. Marka horena Ciise Maxamuud baa keensado ku xumaynaya oo inay ku moodaan rabay, 4 sano kusoo moodeen. Marka dambena Cumar Maxamuud Qaaqlayaal xanaaqsan baa keensaday, wayna eedeen, dhibaatay ka qaadeen kuwa maanta isbaaradu taal. Waxaynu rabnaa maxaa horta yaaba kula hadlayba, yaa kula sheekaysanay, yaa gogol kula fadhiisanayo?
Waayo halkaa halkaa ii dhig, halkaa ii dhig, Halkaa ii dhig,
Eeg
Ah, iyo shaqadiiba aad igu adag.
halkaa ii dhig.
Wixii eeg Suldaana, wixii mayg buu noqday. Cumar 10 marka u saar. Anigu Cumar baan uga tanaasulayaa shantayda.
U saara.
Cumar 10 sii.
Soo dhamaaday maxaa?
Shantayda Cumar sii, 10
Shantaas
Maya inaad maya anaa
10 kaliya Cumar sii marka.
Cumar u saara.
saxaya, anaa saxaya.
Shantiisa
Waayo waa mayg buu wuxuu noqday.
Orara muud gal ololow, orara ololow,
Maya, anaa saxaya.
Marka Cumar
muud gal adugu, waxma maamulaysid, muud gal adugu.
Anaa Haa, anaa saxaya, anaa saxaya, ii Anaa saxaya, anaa saxaya.
Maxay tahay 10 saar iyo 5 iyo saar muud iska gal.
Imaarayaal, ninkaasna waan ka qabtay, maxaa calna waan ka qabanayaa. Cadaalad isinka iyo dhaqanka ha laga saaro dooda. Cayda cay maya ii kaadi.
Maxaa ka qabatay Suldaanow? Madaxweyne Deni buu lahaa waa calashu shaqayste waa addoon.
Waa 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 saxaya ninkaas, anaa saxaya, ii kaadi.
Mayg toosa buu qaatay.
Maanaa Maanaa islacay, maanaa islacay.
Ma ii kaadi. Maya.
Madaxweyne Deni baad cayday, madaxweyne
Madaxweyne cayday, madaxweyne cayday dayna adeer dhulkaay degalda.
Isin miyaad cay? Madaxweyne muxuu yahay? Madaxweyne madaxweynaha yaa.
Okay, dooda noo wad ninkana Suldaan sadaqadeena noo balbalaare.
Isa isaar marka aniga shantayda marid.
Sadaqadeena noo balbalaare.
Shantayda marid Labay ku hadleen, labay ku hadleen.
Boqor Burhaan baan caayi karaa. Boqor Boqor Muuse miyaan caayi karaa?
Dooda waa laba iyo
Isaar.
Maya,
laba wey marka.
Isaar.
cayda meesha ma ahayn.
Isaar naadir isaar.
Cayda mayg bay noqonaysaa imaarayaal baashan rag weyn baa
Dee ma iyagaa may ka dhigaya, haddii kale waa ma annagana la hadlay, yaa la kaloo nala hadlay.
Warare ninka carabka weyno, warare ninka carab, qofka carabka weyn maa nin ololow, muud iska galda inaad arow adu wada hadashay, annaguna baan ku dhegaysanaysay, xaggeed u socotaa?
Oo naga aamus tiimloolayo baktiyo calas
War muud gal qofka carabka dhow weye.
Maya.
Meesha dad baa lala hadlaya.
Maya, basbaas ha ku shubin, ii kaadi.
Warare qofka carab inaad muud gal. Muud gal naadir.
Rag waaweyn baa kaadi, basbaas ha ku shubin, ii kaadi.
Meesha
Ah, muud gal.
Anaa
dad baa lala hadlay.
Warare muud gal.
maamul, anaa maamulhaya, ii kaadi, ii kaadi, anaa maamulaya. Meeshaan waxa weeye horta bade hadda Cumar oo kale markuu hadda qaadanayay, Xasan Sheikh buu dhaliilahayay, madaxweynaha qaranku ku hayay. Marka haddaad madaxweynihii cayda, mayg bay noqonaysaa, wax qabiil bay nala aadaysaa, mugto dad naga leexinaysa. Marka dastuuriyan ka dhiga meel dhexe, rag weyn baa Haa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa kuu keenaya marka ololow, haa, si maaragtay dadka usoo marto. Sii daa shantaada.
Yaa siisa awa anima siisa.
Haa, ma isaar waaya.
Ha.
Marka
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa dhammaantiin. Sultan waa ku salaamayaa. Marjaca guud ee D5 Jeneraal Daawud, aad baan kuu salaamayaa, suldaankii guud. Sidoo kale dhammaan ragga dhan waan salaamaya intooda joogtaba. Waar horta laba aynu kala saarno. Nimanka horta doodda anu aan ka soo gaaray Puntland iyo dowladda federaalka baan ka soo gaaray, iyadoo la isku hayo doodeeda, waxyaalaha ku dhexeeyo isku hayaan qaladaadka iyo saxda. Haddaan nimankaas aan fiiriyo, Puntland mid isma qabanaysa, waa inay kala reebtaa labo. Doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud ka bacdi, transitionkii dhacay ee Farmaajo administrationkiisa ku baxay, Xasanna ku soo galay meesha, wixii ka dambeeyey, ayadoon loo gudbin dastuur iyo nidaamyo iyo wax laga shaqaynayo, dhisitaankii administrationkiisa ninkaas iyo cabinetkiisa uu soo dhisayey Xasan Sheekh Maxamuud bilowgiiba, Puntland caray jeegada goosata waynu ogeyn. Caasimadoo dhan waa ka tagta, golayaashiina waa ka tagta, albaabadeedana way soo xirata. Eeg, hadalku waa inuu meel qotonsadaa. Haddii wixii Soomaali ka dhexeeyey, dowladda Soomaali ka dhexeeyey, maxaa ani la ii dooran waaye ama la ii magacaabi waaye, aad oga carar oga carootay, aad ka tagtay oo qolkaagii ta tagtay oo daaqadihii xiratay, aad soo hadashay, Oo tiri anu halkaanaan joogayaa, meelna ooma socdo. Haddama waddanko dhan baa kuu xanibnaanaya? Maya, kuma xanibnaanayo. War imow baa lagu yidhi, waa diidda. Layma magacaabin, imaan mayo. De dastuurka waxbaa laga bedeli, ama sax ha lagu bedelo ama qalad ha lagu bedelo. Waxbaa lagu dari, ama sax ha lagu daro ama qalad ha lagu daro. Laakiin markii aad madasha joogtid ee masraxii aad fadhidid eed wixii waxna ka sixi kartid, waxna ka qaldi kartid, adiguna aad joogto, goobjoog ka tahay, waa kaaga furantaada. Laakiin qol baan isku soo xiray, qolkaygaan makarafoon dariishada kasoo dhiibaya, kasoo hadlayaa. Horta taas nimankaa Puntland waxaan leeyahay qodob saxa maahan. Qodobka kaleeto, Soomaaliya iyo federaalku dadko dhan buu ka dhexeeya, maamul goboleedyada Soomaaliya dhan buu ka dhexeeya iyo waddanko dhan, Raas Kambooni, Raas Casayr. Matalaad baa joogta oo federaal lagu wada yahay, qol walbana matalaad baa ka joogtay maamul walbe. Matelka kaa joogaa haddii waxa meesha jira aysan ku qanacsanayn ama aad raalli kahayn ama aad qayb kahayn ama daaqadaha ka xirinaysa, soo kaxaysa matelkaagana. Laakiin laba isma raacayso. Matelkaygii waa joogayaa iyo xubnahaygii, haddana oo wixii meesha ka dhacaba baarlamaanada jooga oo igu matelayay oo meesha fadhiya oo gacanta saarayay ka mid yihiin oo gacan taagaya, haddana wixii waan diidayaa, taasna isma qabanayso. Nimanka Puntland intaasaa uga tegaya. Xasan Sheekh Maxamuud runtii isaga ruuxiisu waa federaalkii Soomaaliyeed. Dhaliilihiisa iyo eedihiisa waa la sheegayaa, hadday wax wanaagsan tahay, hadday wax xun tahay. Qur'aan waxaa lihi alif ka halaabeen albaqre kama hagaago. Dowladdan federaalka 2000 oo milyan, 2 milyan oo dhaliilood iyo waxqabad xumaa dul hoganaya. Looma baana adeer baasaboorna nooga bilowda iyo xuduudo. Institutionku suu u shaqeeyo ama haykalka governmental systemku suu u shaqeeyo iyo waddadeedii soo mar. Leadership sax a noqo. Waxa uu sheegi karo waxqabadkeeda iyo bruufkeeda. Haddii aan taa loo haynin ee hadalladaadu kaad casarkii sheegtay iyo kaad salaaddii sheegto iyo kaad duhurkii sheegto saddexduba iska hori daba wareegayaan, waddankiina aad ka dhigta doqonkii awrta, dee iga raalli ahaada, waa ka cududaaranayaa. Nin doqon hadda kahor awr loo dhiba dhaanoliya cidda gee meel dhaxa markay sii maraysa inta awrta ritigu hore ritigu dambaysa inta ugu xiray iyo awrta iska daba wareegeysata taag istaagay, alla uruu bixi, alla uruu iskama bixinayo. Haddii marka hadalladaas saa isaga soo hordaba jeedaan oo qowlkaaga iska soo horjeedo oo qodobadahaaga iska soo hordaba jeedaan oo meelaha u wada meelaha ka wada la garan waayo, oo maanta wixii lagu ogaa beri subax wax kaloo la yaab la lagu waaberiisanayo, wixii caawa aad ku hadlayso lagu hoyday, adeer ha nooga bilaabin baasaboorada iyo xuduudaha iyo maaragtay meelo waaweyn oo waddankuba maaragtay 2 milyan oo institution oo ka hooseysa ay burbursan yihiin. Ha nooga bilaabin, kaa hibaysan mayno, kaana qaadan mayne, kaana dhegaysan mayno. Anugu waxaan qabaa doodda noocaas in la isugu keeno. Hal wax baan se labada dhinacba kusoo boorinayaa wiilkii xagga dowladda u hadlayey. War nimankaanu haddii af Puntland ku doodayaan, af Jawhar ku dood, ama haddaa reer Galmudug tahay, reer Galmudug ku dood. Federaalku dadkao dhan bay ka dhexeeyaa, eedahoodana ma dabooli kartid, qaladaadkoodana kama kafargarayn kartid. Ayaguna qaybtii ay lahaayeenoo ku qaldameen bay baalmarayaan markaas oo Puntland baalmaraysaa. Laakiin ama heer maamul goboleed u dooda ama heer federaal u dooda, maamul goboleedyada dhanba meesha ka saara. Ayana waa qodob kaloon qabo. Inaad intaasaa kusoo gabagabaynayaa, caynayaysa noqonin geedu.
Saar marka, ii saar ololow, iga dambe adiguna adeer.
Ninkaas nala dhex istaagay.
Olol iga dambeeyo, xilli dambe
Labaad ku qaadanaysaa Cumar Daacad iyo Olol waa isku xijinaya haa.
Ama aniga ii saar adeer, xilli dambe bay tahay inaad ii saar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta ninka qolka iskalaad baan u salaamayaa, waana ixtiraamaya sida gobaanimada dooda u qabtay.